Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqillaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay. Cilmi kasta ha yaraado, waxaan ka dhiganaynaa oo aan qaadanno tarbiya, tacliim iyo dacwa. Tarbiyow noo noqonaa, nafteenaan ku tarbiyeynaynaa. Waxbarashow noo noqonaa, tacliim. Dacwow noo noqonaa, dadka kalean gaarsiinaynaa in sha Allah, biidni illaahi alkariim. Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Cashirkani waa cashirkii 43 amba 43aad ee kitaabka Xisnul Muslim. Waxaan soo gaarnay cashiradii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo hal amba labo, hal amba labaa ka dambeynaysa insha Allah, biidni illahi alkariim. Marka gebagabadii waaye. Jazaakum Allahu khayran. Shaqada aad ila soo qabateen aan ka wada faa'iidaysanno. Hal digri qofkii ka barta oo xifdiya oo ku dhaqma, noloshiisa ka mid dhiga, wax badan ayuu noloshiisa ka beddelaa. Jazaakum Allahu khayran kasiiran. Cashirkan waxaan ka bilaabaynaa, haddii ala yidhahdo, page-ka amba begga 145 amba 145. Page-kaas ayaan ka bilaabaynaa haddii ala yidhaahdo. Waxaana ka hadlaynaa tasbiixda, fadliga tasbiixda ay leedahay iyo taxmiidda iyo tahliilka iyo takbiirta. Tasbiix, subxaana Allahi in la dhaho waay. Taxmiid, alxamdu lilaahi. Tahliil, laa ilaaha ila Allah. Takbiir, Allahu akbar. Fadliga ay leedahay maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga oo u jecel yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam midkou yidhi: "Adduunyadoo dhan waxaan ka jeclahay kelimaadkaas." Kanzun min kunuusi iljanna, keydka jannada mid ka mida. Fadli badan ayaa ku jira. Insha Allah waa isla dhegaysanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa page-ka 145 ama 145, fadlu tasbiixi wataxmiidi waltahliili waltakbiir, dikriga amba ducada amba xadiiska 254 amba 254. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allaahi wa bixamdihi, waa intaas ya, subxaana Allaahi wa bixamdihi, wax kale ma la socdaan, intaas bes qofka yidhaahda, fii yowmin, maalin gudaheeda yidhahda amba dhexdeeda yidhaahda, mi'ata maratin, 100 jeer, 100 jeerna ka dhaha, 100 mar ka dhaha, xudad, muxuu helaa waaye soo ma? Muxuu faa'iida? Xudad, waa laga tirtiraa, khadaayaahu, dembiyaashiisa waa laga hoobinaa, walow kaanat, dembigaas haba ahaadee so u badan yahay, mithla zabadi albaxri, badda hirkeeda xumbada uu keenaayo kale ha noqoto, xumbadaas uu hirka la socoto. Yacni soo u badan yahay badda caddaanka kor saaran soo u badan yahay oo kale, yacni soo raba ha u badnaado waay. Maxaa dhehaysaa marka? Subxaana Allahi wa bixamdi 100 jeer meeqay kuu qaadahe? 100 daqiiqa ma qaadahe? Maya, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ku dhihi karta subxana Allah bixamdi, subxana Allah bixamdi, subxana Allah bixamdi. Ka faa'iidayso. Marka waxaan u gudbaynaa xadiiska labaad oo cashirkeenna maanta 146 page-ka ah ayuu ku jiraa, uu ka bilaabanaa. Waa 255 amba 255. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, nebigaa yidhi ya, man qaala, qofka yidhaahda, xadiiskuna Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna waa wariyey, waana saxiix. Man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaas qofka yidhaahda 10 maraatin, 10 jeer, kaana, wuxuu ahaaday, kaman, wuxuu la mid noqday, kaman actaqa, qof xureeyo kale. Muxuu xureeyey qofkaasi? Arbacata anfusin, afar naf, afar qof oo min ka mid ah waladi Ismaaciil, ilmihii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Afar qof oo ilmihii Nebi Ismaaciil ka mid ah adoo xuraysay ayagoo addoon ah, ajirkooda ayaa leedahay. Meeqay noqon kartaa?
Qof la addoonsaa la xureeya oo ilmihii Nebi Ismaaciil ka mida weliba, yacni qiimo ahaan ajir weyn waay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, dikrigan meeqa maray nagu soo noqotay iyadoo ajiro kala duwan loo sheegayo, haddana fadli fara badan iyadoo loo sheegayo, meeqa maray soo noqnoqotay? Si gooniya marka u ilaasho waay. Laa ilaaha ila Allahu, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay maahane, waxdahu, keligiisa, laa shariika lahu, cid wax la wadaagta ma jirto. Lahu lmulku, mulkiga asaa iska leh, walahu alxamdu, mahadnaq keligiisa iska leh, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, mid awoodo waay. Xadiiska kale 256 ama 256: wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani, waa laba kelimo, khafiifataani cala allisaani, oo khafiifataani ku fudud, cala allisaani, carabka inaad dhahdid ma ku dhibayso, way fududdah, carabka way u fududdahay dhihitaankeeda. Thaqiilataani, wayna ku culus tahay, filmiisaani, miisaanka, miisaanka xasanaadka iyo sayi'aadka la xisaabinayo qiyaamo, oo qofka xasanaadkiisu yaraado naar aadaayo, qofka xasanaadkiisu batana janno aadaayo, waa ku fakanaysaa, jannaa ku gelaysaa waa. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankay ku culus yihiin. Xabiibataani ila araxmaan, xabiibataani loogu jecel badan yahay, ila araxmaani, Ilaahayga raxmaanka ah. Inaad samaysid way kuu fududdah, nafcigay kuu keenayso way badantah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jecayl badan yahay. Wuxuu Ilaahay u jecayl badan yahay oo Ilaahay jecel yahay, cidda ku dadaasha maxay hele? Ilaahaa jeclaanaya. Fursadda ka faa'iidayso waay, ha isdayicin. Labadaas kelimo maxay taha marka? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim waay. Carabka ma ku adagta? Ma xifdi kari weynaysaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim? Ma xifdin kari weynaysaa subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim? Naftaada ku dabaq marka, carabkaaga bar, ka caadayso, ka caadayso subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa sii socotid wad, soo noqodkii laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika wad. Qorsho u dejiso, qorsho. Beejka 147 ayaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo, dikriga 257 ama 257. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa oo Muslim warinayo, si fiican u dhegeyso, dhegaa fur. La'an aquula, in aan dhaho, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, inaan dhaho, Ilaaha xumaan ka nasahan, ka fog, ka dheer, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaah iska leh, inaan dhaho, walaa ilaaha ila Allaahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Ilaahay ahayn, wallaahu akbar, Ilaahaa cid walba ka weyn, axabbu ilaya, waan ka jeclahay inaan intaas dhaho. Muxuu dhahaa? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar. Waa afartaas: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar. Afartaas waa inaan dhaho, axabu ilaya, waan ka jeclahay, mimaa dalacat calayhi ashams, mimaa dalacad, waxay u soo baxdo, calayhi ashams, waxay qoraxda u soo baxdo. Waa wax walba, wax walba waxaan ka jeclahay inaan laba afartaas dhaho. Xisaabta ku darso, meel ku qoro. Wa qaala dikriga isla beejkan ah 258 amba 258 ee kitaabka Xisnulmuslim, wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa su'aal oo weydiinayo asxaabtoo weydiina: ayacjizu, ma ka daalaa, axadukum, midkiin ma ka caajis noqonaa, ma ka daalaa, ma awoodiyo miya inuu sameeyo, ma awoodiyo miya, an yaksiba, inuu kasbado ou helo, kulla yowmin, maalin walba, 1000 xasanatin, inuu shaqaysto ma awoodiyo miya? Waa 1000 xasano inaad shaqaysto maalin walba, ma awood miya? Ma ka caajisa, ma ka daala, ma awoodi miya? Fa sa'alahu saa'ilun, mid weydiiye ayaa weydiiyey oo min julasaa'ihi ka mida dadkii ag fadhiyey. Markaas muxuu weydiiyey? Waa saxaabi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiyey ayaa wuxuu weydiinaa waxaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaayo oo 1000-ka xasana lagu helaayo. Wuxuu yidhi: kayfa, sideebaa, yaksibu, u shaqaysanaa, axadunaa, midkeen, 1000 xasanatin, 1000 xasano?
1000 xasano suu ku helaa? Wax weyn waayo. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waatana marka sirta meeshaanay ku jirta, sirta saxaabigaanu raadinaayo waa tanaa, adiguna raadi. Yusabbixu, waa tasbiixsanaa, 100 tasbiixatin, 100 tasbiixo, 100 tasbiixo ayuu tasbiixsanaa. 100 mar ayuu wuxuu dhahaa, amba 100 jeer subxaana Allaahi waay ayuu dhahaa. Fa yuktabu, waxaa loo qoraa, lahu, asiga ayaa loo qoraa, 1000 xasanatin, 1000 xasano ayaa loo qoraa. Ow ambase yuxadu, waxaa looga hoobinaa, looga tirtiraa, canhu asiga 1000 khadii'atin, 1000 dembi, 1000 gaf ayaa laga tirtiraa oo looga hoobinaa, amba 1000 xasanaa la siinaa. Muxuu dhahay qofkaas? Subxaana Allah oo 100 mar dhahay bis. Subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxana Allah, 100 mar wad. Noloshaada isbeddel ku imaanaysaa. Raalli ahaanshada Ilaahay ayaa janno lagu galaa, adduunye lagu barwaaqaystaa, nolosha ay ku barakowdaa. Tiyaa laguu sheegaya. Haddaa ignore garaysid, khayrkii adigana waa ku dhaafaa, shartiina way kula joogaysaa, aday kuu taallaa. Marka kala dooro maanta. Waa page-ka 148, dikriga 259. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya, waa xadiis ou Tarmiidi iyo Xaakim ay warinayaan: Man qaala, qofka yidhaahdo, subxaana Allaahi alcadiimi wa bixamdihi, qofka yidhaahdo, si fiican u dhegayso, war weynaa soo socda, war weyn weyn weynaa soo socda. Qofka yidhaahdo subxaana Allaahi alcadiimi wa bixamdihi, waa intaas bes waayane. Subxaana Allaahi wa bixamdihi qofka yidhaahda, qurisad lahu, waxaa loo tallaalaa, nakhlatun, geetimireed, filjannati, jannada dhexdeeda loogu tallaalaa. Subxaana Allaahi alcadiimi wa bixamdih, intaas waay. Subxaana Allaahi alcadiimi wa bixamdih, 100 haddaad tidhahda, 100 geed aa jannada lagugu tallaalaa. Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allaahi alcadiimi wa bixamdihi. Xadiiskan waxay tahay subxaana Allaahi alcadiimi wa bixamdihi. Xadiiskan intaas waay. Waxaa loo tallaalaa geed timireed ayaa jannada loogu tallaalaa. Xadiiska xiga waxay tahay 260. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabtiisa mid ka mid ahow la hadla, nebigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn u sheegi rabaa asiga, wax weyn, wax weyn uu sheegi rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cabdallaahi bna Qaysin, Cabdullahi bna Qays yaa waaye? Abuu Muusa Alashcariyi waay, saxaabigii ahaa, radia Allahu canhu. Cabdillaahiyow, alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa kanzin min kunuusi aljanna, kayd keedadka jannada ka mid a ma ku tusaa? Faqultu, waxaan ku dhahay, ayuu leeyahay saxaabigu, balaa, inaana itusin maahane itus, inaa itusto waa rabaa, waa ku faraxsanahay, yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul, dheh. Intaan lee la dhahaa, xadiiska intiisii hore ma la dhahaayo, warbixinta kuu soo gudbinaya intiisii hore dhan intaan besaa dhehaysaa, keedka jannada aa ku helaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa kanzun min kunuusi aljanna. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, intaasa ku celinaysaa. Dikriga amba xadiiska 261 amba 261, isla page-ka 148. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: axabu alkalaami ila Allahi, kalaamka oo Ilaahay uu u jecel yahay, axabu alkalaami ila Allah, Ilaahay agtiisa kalaamka looga jecel badan yahay, kalaamku Ilaahay u jecel badan yahay, arbacun, afar waay, afar waay. Maxay tahay afartaas? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi waa labo, walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar, afartaas waay. Laa yaduruka, ku dhibi mayso, biayihinna bada'ta, kii aa ku bilowdid haddaa isdaba mamarisid dhib kuma jiro waay. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna, toodee, bada'ta, aa ku bilowdid, midkaa ku bilowdid waa midkiisa kale. Laakiin afartaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay, ku celceli waay. Page-ka 149 ayaan maraynaa, dikriga 262 amba 262. Jaa'a acraabiyun, acraabi ayaa yimid, reer baadiye ayaa yimid.
Ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaah ayuu u yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Callimnii, ibar, kalaaman, kalaam amba hadal, aquuluhu, aan dhahayo, wax aan dhahayo ibar." Qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul, dheh, laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, Allaahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kahiira, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim." Intaas dheh, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu saas yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaas akhri yidhi, acraabigii asxaabiga ahana wuxuu ku jawaabay, qaala, wuxuu yidhi: "Fa haaulaa'i lirabbii, fa haaulaa'i, kuwaasi, lirabbii, Rabbiga ayaa iskale oo la ammaanaahe, famaa lii, anigu maxaan leeyahay?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ceebayne, wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul, dheh, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, ya warsuqnii, i arsuq." Intaas dheh, ayuu ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu gudbaynaa dikriga page-ka 150, dikriga 263. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu islaamo, callamahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bari jiray qofkii soo islaama assalaata, salaada. Suma kadibna amarahu, wuxuu amri jiray, an yadcuwa bi haaulaa'i alkalimaati, kalimaadkan inuu ku ducaysto, kalimaadka soo socda waay: Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i caafi, warsuqnii, i arsuq. Kalimaadkaas ku ducaysaa la dhihi jiray. Dikriga 264 wuxuu yahay amba xadiiska: ina afdala adducaa'i, duca midda ugu fadliga badan waxay tahay alxamdu lilaah, wa afdala adikri, dikri kan ugu fadliga badanna wuxuu yahay laa ilaaha ila Allah. Page-ka 151, 265 amba 265, xadiidka amba dikriga amba ducada albaaqiyaat asaalixaat. Baaqiyaatu saalixaatku waxay tahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Shantaas waay, ku celceli waay. Marka insha Allah sii faafiya, dadka kale gaarsiiya, cid walbana ha dadaasho. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Jazaakum Allahu khayran.